Muddooyinkii u dambeeyey ayaa caalamka waxaa hoos u dhacay qiimaha lagu iibiyo shidaalka. Dhammaanba waddamada dunida ayaa hoos u dhigay qiimaha lagu kala iibsado shidaalka, kuwaasi oo hoos u dhigay 70%. Haddaba Somaliland ayaad moodaa inaanay la jaan qaadin dhinaca shidaalka, oo iyadu aanay wakhtigan aanay waxba hoos loo dhigin dhinaca lagu iibiyo shidaalka. Taasina waxaa sabab noqotay markii xukuumadda Somaliland ay dhowaan keentay shidaal qiimihiisu aad u sarreeyo oo lagu shubay haamaha yaalla magaalada Berbera, kuwaasi oo lagu kaydiyo. Haddaba ganacsatada soo dejisa shidaalada ayaa wakhti aanu la sheekaysanay waxa ay noo sheegeen inaanay haysan goobo ay ku shubaan shidaal jaban oo ay waddanka keenaan. Hase ahaatee uu ku jira, bay idhaahdeen, haamaha magaalada Berbera shidaal qaali ah oo ah kii hore ee qiimihiisu uu sarreeyey ee xukuumaddu dalka keentay. Haddaba kaalmaha ku yaalla magaalada Hargeysa ayaannu weydiinay qiimaha lagu iibinayo shidaalka, waxaanay nooga warrameen wakhtigan waxa uu marayo.
Halkani waa Kulmiye Center Fuel Station, waa magaaladii Hargeysa. Waxaanu siin jirnay awal 5ta litir ee batrool. Awal waxaan siin jirnay litirkii batroolkii waxa uu marayay awal wuxuu marayay 7000 oo shilin. Iminka waxaanu siinaynaa 6800 buu soo maray. Hadda waxaanu siinaynaa 6700. Haddaanu nahay shaqaalaha Kulmiye Center Fuel Station, waxaanu kusii tala jirnaa inaanu shidaalka intaa kasii jabino oo uu hoos usii socdo. Hadda batroolkii wuxuu marayaa 6200, xagga uu shantii litir ee batroolku marayo 31,000 oo shilin. Waxaanu siinaynaa sida kale naafatadii waxaanu siinaynaa 5400 oo shilin. Haddana waxaanu siinaynaa 5200 oo shilin. Waxaanu kusii tala jirnaa inaanu shidaalka intaa kasii jabno haddaanu nahay shaqaalaha Kulmiye Center Fuel Station, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Maanta adduunka dee aafaa ka dhacday, aafo qaran baa ka dhacday. Odhan mayna dee aafadaasaanu qofkii kusii cadaadinayna, laakiin aafada iyo xanuunadaa ka dhacay ayaanunu doonayna inaanu dadkii aanu uga tudhno oonu soo jiidano. Cid walbaba maanta oo shidaal naga iibsata maanta percentageka marka la qiimeeyo dadka maanta xagga dadku ka cabsoonaya inay odhanayaan sixir barar baa dhacay, markay kaalinteeda soo galaan aad ba u farxaanba. Aad baanu u soo dhaweynaynaa. Qiimahanu maanta siinano qiimo ka sii jaban ayaanu insha Allah hadduu Alla idhaahdo aanu siinana. Shidaallo jaban way noo soo socdaan. Shidaaladaa jabanna markay insha Allah na soo gaadhaan, si dhaqsada noo soo gaadhaan, qiimo macquula oo ay dadku hantaan ayaanu siin. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaan u sheegayaa shidaalkii caalamka uu jabay, Carabtii meel shidaal la kala dhigan lama hayo, shidaallo jaban baa dalkii soo galay. Waxaan ugu baaqayaa in shidaalka qiimaha jaban meeshii loogu shubi lahaa ee dadkan danyartaa looga faa'iideyn lahaa in loo banneeyo. Haddii haamihii loo ballaadhinayo kaydka iyo haddii kuwan iminka ku jiraba barayskii hoos loo dhigayaba, shirkadaha soo dejina sidaasaan ku boorinayaa.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.